Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligan ay ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad ka mid tahay dadka hadda nagu cusub ee muuqaalkan uu soo gaaray, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe aad inoo saarto, gambaleelkan aad furato. Daawadayaal, waa maalin Axada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 25 bisha January ama Janaayo 2026. Inta ugu badan barnaamijkeen waxaynu ku eegi doonaa xaaladda isbebedelaysa ee Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta dalkaasi Iiraan. Dowladda Faransiiska oo qeyb ka ah gaashaanbuurta NATO, saaxiib dhowna la ah dowladda Maraykanka, waxa ay ka hadashay tallaabada military ee laga qaadayo dalkaasi Iiraan iyo haddii ay soo garabsiin doonto dowladda waddankaasi. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa maxay kula tahay go-aanka ay Faransiisku uu ka qaadanayo arrinta tallaabada military ee laga qaadayo dalkaasi Iiraan. Barnaamijka qodobada kale intaynu ku guda jirno aad daawan doontaan daawadayaal, waxaa qeyb ka noqon doona arrimaha ku saabsan waddankaasi Iiraan. Sawir maanta si aada u qabsaday baraha bulshada yaa kasoo muuqday. Waa sawir markab dagaal oo weerar ku socda, dhiigana uu ka da-ayo, oo lagu dhejiyey fagaaro ku yaala dalkaasi Iiraan. Tani waa caddeen u muuqaal eg in dowladda Iiraan durbaba ay bixinayso calaamad ah in ay kalsooni ay ka muuqato. Sawirkaasi qaabka looga falceliyey iyo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Anigana warbixinada arrimahaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale daawadayaal aan idinla wadaagi doono waxaa qayb ka ah xubin ka tirsan guddiga amniga ee baarlamaanka dalkaasi Iiraan oo sheegay in dagaal uu qarxi doono. Waqtiga ma uusan sheegin, laakiin waxa uu xaqiijiyey inba saacad saacadda kasii dambeysa ay suurtagal ay tahay in dagaal uu qarxo. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti iyo fikri dhaala daawadayaal waxaa nagu dhaafi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Soo dhawaada. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa, waxaa si aadaa loo falanqeeyey sawir markab uu dagaal iyo gantaalo ay ku socdaan oo dhiig badanna uu ka da-ayo, kaa oo la tilmaamay in lagu dhejiyey fagaare ku yaala waddankaasi Iiraan. Waana sawirkan oo hadda kuu muuqda. Maxay kula tahay? Inta badan warbaahinta dalkaasi Iiraan ayaa daabacday sawir cusub oo lagu dhejiyey fagaaraha kacaanka ee magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan, kaasoo muujinaya markab diyuuradeed amaba kuwa diyaaradaha qaada oo Maraykanka uu leeyahay oo la weerarayo. Markabka sawirka ayaa ah calanka Maraykanka, waxaana qaybta dambe markabka jiitamaya dhiig hooraya. Sii deynta sawirkan ayaa kusoo beegantay iyadoo ay Bariga Dhexe ay soo gaareen koox maraakiibta dagaalka ah ee Abraham Lincoln la yidhaahdo iyo sidoo kale qalab kale oo Maraykanka uu leeyahay, waxaana ay dhalisay hadalhayn ku saabsan suurtagalnimada isku dhac military oo u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Iiraan. Salar Veltmer oo xubin ka ah guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda ee arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Iiraan ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dagaal military uu dhici karo daqiiqad kasta. Ninkan oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa ay sugaysay sanado badan dagaal. Dagaalka wuxuu socday 12 maalmood, welina waan ku dhex jirna, ayuu yidhi. Dagaalkaasi xabad lama isweydaarsanayo, laakiin dagaal warbaahineed, dagaal siyaasadeed iyo dagaal ismuquunin ayaa socda, ayuu yidhi ilaa iyo hadda. Xubintan waxa ay sidoo kale ay qirtay in suurtagal ay tahay xilli weliba in Bariga Dhexe uu holci doono haddii uu dagaal ka dhex qarxo dhinaca iyo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Iiraan. Iiraan warbaahinteeda, gaar ahaan wakaaladaha Tasniim iyo Farisa, waxay si aada ay u baahiyeen hadalhaynta ku saabsan in haddii dagaal uu ka qarxo Bariga Dhexe, gaar ahaan dalkaas Iiraan, ay bartilmaameedka ugu horeeya ay noqon doonaan saldhigyada dowladda Maraykanka ay ku leedahay wadamada Khaliijka. Xubintan ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka ayaa dibadbaxayaasha ku tilmaamay in ay ku tiirsan yihiin sirdoonka Israel. Waxa uu yidhi: "Waxay awoodeen in ay dhibaatada nagu kordhiyaan dhowr maalmood oo keliya. Wax kale ma aysan sameyn, xitaa ma aysan ku fadhiisan dhabta weyn ee arrinta ku saabsan nidaamka xurmadda leh ee Jamhuuriyadda Islaamiga." Waa sida uu hadalka u dhigay.
Oo ula jeedo kacaanka ka dhisan waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, sawirkan oo ay dowladda Iiraan goob fagaaraha ay kusoo bandhigtay iyo hadalhaynta ku saabsan duulaanka ay dowladda Maraykanka ay kusoo tahay waddankaasi Iiraan, maxaa kaaga baxay? Diyaar garowse dowladda Iiraan ma laga dareemayaa? Ma ka duwanaan doonaa dagaalkan haddiiba uu qarxo dagaalkii muddada 12-ka maalmood socday ee bishii Juun sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay waddankaasi Iiraan? Waa hagaag. Haddii hadda aad nagu soo biirto, waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose faalada ama commentiga inaad aragtida noogu dhaafto, sidoo kalena YouTube-keeni subscribe aad inoo saarto. Dowladda dalka Faransiiska oo maalmahan indhaha lagu hayay wadamada saaxiibada la ah dowladda Maraykanka, haddii ay military ahaan ay soo garabsiin doonaan Israel iyo Maraykanka iyo in kale, dowladda Faransiiska waa ay hadashay, waxaana ay sheegtay in ay hayso waddo ka wanaagsan tan military, waxaana ay xal ay u aragtaa, ayaa layidhi, in wadahadal wax waliba lagu dhameeyo. Dowladda dalka Faransiiska war weyn ayaa kasoo yeray, waxaana ay tilmaamtay in ay arrimahan o dhan lagu xaliyo arrimo ku saabsan dhinaca diblomaasiyadda. Alice Ruvo oo ah kaaliyaha wasiirka ciidamada qalabka sida ee Faransiiska ayaa sheegay in faragelinta military Iiraan aysan ahayn waddo u furan Faransiiska. Waxay ila tahay, ayuu yidhi, in aan dadka Iiraan ku taageerno si kasta oo aan awoodno, laakiin faragelinta military ma ahan mid furan amaba u furan, ayuu yidhi, Faransiiska. Ninkan hadalkiisa sii wato waxa uu yidhi: masiirka dadka Iiraan waxaa iskale Iiraaniyiinta, annaga nooma taalo inaan dooranno hogaamiyaashooda. Waxay wax laga xumaado ay ku tilmaamtay in xiritaanka internetka ee baahsan uu ka dhigay mid adag in la diiwaan geliyo dembiyada baahsan ee taliska Iiraan uu ka gelayo shacabka waddankaasi Iiraan. Haddaba hadalka kasoo yeray dowladda Faransiiska, daawada, maxay kula tahay? Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Israel ayaa waxa ay bilowday in ay ciidamo maleeshiyaada calooshooda u shaqaystayaala oo la dagaalama dhinaca kooxda Xamaasa inay ka hirgeliso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Jariidada Wall Street Journal oo ka mid ah jaraa-idyada ugu afka dheer ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacday in Israel si aan la ogeyn ay u diyaarisay maleeshiyaad Falastiiniyiin cusuba oo lagu diyaarinayo gudaha magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Maleeshiyaadkaasi waxa ay doonayaan, ayaa layidhi, inay ka hortagaan kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaaladaasi Gaza. Waa tallaabo kale oo Israel ay ku doonayso, ayaa layidhi, inay ku burburiso heshiiskii xabajoojinta, ayna ciidamadeeda ugu diyaariso mar kale inay fooda ay isdaraan kooxahan hubeysan ee Falastiiniyiinta. Kooxahan hubeysan ee calooshooda shaqaystayaasha ee Israel ay diyaarinayso waxa ay si toosa ay u hoostegi doonaan ciidamada Israel ee ka dagaalamaya magaalada Gaza, waxaana ay yihiin, ayaa layidhi, kuwo shaqooyinkooda uu yahay in ay sameeyaan in ay weerar ay ku qaadaan oo ku dhufoo ka dhaqaaqa guryaha iyo xarumaha Xamaas ay ku leedahay gudaha magaalada Gaza. Sidoo kale waxa ay taageero toos ay ka heli doonaan iyo macluumaad sirdoonba dhinaca ciidamada Israel, waxaana sahmin u sameyn doonta diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel ay leedahay meelaha ay weerarayaan ama meelaha ay tegayaan. Sidoo kale waxaa loo dhamaystiray shixnadahoodii hubka ah si ay isaga dhiciyaan, ayaa layidhi, kooxda Xamaasa. Israel ayaa kooxahan waxa ay ahayd kuwo ay kusoo joogi jirtay amaba ay ka dhigi jirtay duruuc amaba dhufiisyo dagaal marka la eego labadii sano dagaaladii soo dhacay ee lasoo dhaafay. Hadda si weyn waxay ugu tiirsantahay, ayaa layidhi, ninka hogaaminaya maleeshiyaadka caloosh shaqaystayaasha ee Xisaam Asdal oo isagu ah mid ka mid ah hogaamiyaasha maleeshiyaadkan, kaas oo mas-uul ka ahaa, ayaa layidhi, dilka mas-uul ka tirsan booliska Xamaas oo lagu dilay deegaanka Almawasi. Waxaana hadda kooxdiisu ay tahay mid ku handaday in ay beegsan doonto xubnaha kale ee dhaqdhaqaaqa Xamaasa. Asdal jariidada waxa ay leedahay, iyada oo khadka teleefonka kula hadashay, in uu sababay dhowr dhacdooyin ah oo la doonayay in lagu khariijiyo saraakiil iyo madax ka tirsan kooxda Xamaasa. Fariin uu diray ayaa waxaa ka muuqatay in uu Xamaas uu sheegayay in ay hadda ay joogaan magaalada Gaza, ayna kala wareegi doonaan Xamaasa awoodda magaaladaasi. Kooxdan Asdal ayaa waxa ay ka kooban tahay tobaneeyo koox hubeysan ah oo iyagu ka dhaqdhaqaaqa magaalada Gaza. Xamaasna waxa ay kooxdan ay ku sheegtay meeshii lagu arkay inay ku dili doonto, ayna gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Asdal waxa uu dhowr jeera uu beeniyey inuu taageero ka hela Israel, waxaana uu keliya uu sheegay in cunto keliya ay ka helaan, balse mas-uuliyiin iyo ciidamo Israel ayaa waxa ay xaqiijiyeen in uu jiro iskaashi weyn Oo Asal iyo sidoo kale Israel ka dhexeeya. Yaron Boscal, oo isaguna mansabka taliyaha howlgallada military ee ciidanka Israel, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan kooxo hubeysan oo caloosha shaqaystayaal Falastiiniyiina oo ka dhaqdhaqaaqaya magaalada Gaza, kuwaas aan doonayno, ayuu yidhi, inay la dagaalamaan kooxda Xamaas, maadaama cidda heshiisay ee Xamaas iyo Israel ay yihiin, balse kooxdan heshiiska ay ku jirin waqti weliba ay dagaalka ay qaadi karaan. Jariidada Maraykanka Wall Street Journal waxa ay leedahay tani waa mid ay Israel ay ku dooneyso in ay mar kale ay dagaal ay kula gasho dhinaca iyo kooxda Xamaas, maadaama Xamaas ay u istaagi doonto burburinta kooxahan hubeysan ee iyagu ah kuwo calooshood u shaqaystayaala. Kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaasa ayaa iyagu weli waxa ay ka dhaqdhaqaaqayaan godad waaweyn oo ku yaala Rafax iyo dhinaca jiida Gaza, waxaana jirin, ayaa la yidhi, ilaa iyo hadda cid si rasmi a u heli karta meelaha xarumaha ugu waaweyn ay ku leeyihiin magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Fadlan daawade, sidee ayaad u aragtaa maleeshiyaadkan cusub oo ay Israel ay u diyaarinayso in ay iyagu noqdaan kuwo la dagaalama kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii dhinaca Gaza ee dhulka reer Falastiin. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad hadda nagu soo biirtay, inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena aad gabaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahin. Wararkii Iiraan iyo xaaladihii ugu dambeeyey, Aljazeera waxyaabaha hadda ay ka qoreyso dhinaca Iiraan waa inoo soo socdaan, waynu eegi doonaa. Balse magaalada Gaza duqeymo iyo sidoo kale rasaas xoogan ee Israel ay furtay, dad badan ayaa ku shahiiday. Waxaynu fiirin doonaa qof Falastiiniya ayaa shahiiday, kuwo kale dhaawac ayaa kasoo gaaray saaki oo Axad ahayd rasaasay ciidamada Israel ay ku tureen magaalada Gaza ee bartamaha magaaladaasi. Duqeymo kale ayay ka geystay bartamaha jiida Gaza iyo koonfurteedii, waxaana la tilmaamayaa saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka Almacmadani in ay heleen meydka qof iyo sidoo kale dhaawac dad kale oo iyagu kusoo dhaawacmay rasaasay ciidamada Israel ay ku tureen xaafadda la yidhaahda Al-Tufaax ee ku taala bariga magaalada Gaza. Saraakiisha caafimaadka Al-Shifa ayaa waxa ay sheegeen tiro Falastiiniyiina inay Israel ay ku beegsatay dhismo ku yaala xaafadda Ramaal ee galbeedka magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa hagaag, warbaahinta dalka Iiraan haddii aynu fiirino, waxa ay leedahay saraakiil military ay wareysatay, haddii ay Maraykanka iyo sidoo kale Israel mar kale ay isku soo dayaan inay weeraraan, uu holci doono wadamada caalam alislaami iyo sidoo kale la beegsan doono saldhigyada dowladda Maraykanka ay ku leedahay dhinaca iyo wadamada Khaliijka, halkaasoo la tilmaamayo in saacadihii lasoo dhaafay iyo toddobaadadii lasoo dhaafay diyuuradihii Maraykanka ee dagaalka iyo sidoo kale maraakiibtooda dagaal ay si xawli ay usoo gelayeen magaalada waa dalalka waaweyn ee ku yaala dhinaca Khaliijka sida Jordan iyo sidoo kale wadankaasi Qatar. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan dhinaca iyo hawada Bariga Dhexe, wadamada qaarkood oo iyagu joojiyay duulimaadadii mari jiray dhinaca Bariga Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa. Saacad weliba, daawada, waxaa la filan doonaa dagaal in uu ka dhex qarxi karo dhinaca iyo Iiraan iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka. Warbaahinta waxyaabaha ugu waaweyn ay arrimahaas ay ka qoreyso ayaynu fiirin doonaaye. Dowladda dalka Iiraan waxa ay ku kacday, ayaa la yidhi, in ay wadaadkii ugu sareeyey dhinaca iyo diinta ee dalkaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Ayatollah Cali Khamenei, in ay geliyeen dhulka hoostiisa, iyadoo laga baqdin qaba, ayaa la yidhi, saacadaha soo socda in uu dilaaci karo dagaal weyn oo u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyey waxa ay leeyihiin, muxuu noqon doonaa mustaqbalka hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo galay dhulka hoostiisa? Maalmihii lasoo dhaafay araggiisa lama arag, waxaana la tilmaamayaa in hadda la geeyey meel dhulka hoostiisa oo waardiye xoogan ay ka hayaan ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Hogaamiyaha ugu sareeya ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa mar labaada galay nolol qarsoodiya toddobaadyadii lasoo dhaafaba, waxaana u muuqata, ayaa la yidhi, in isaga si gaar ah loo beegsan karo. Qorshaha ayaa waxa uu yahay, sida ay helayaan saraakiisha sirdoon ee dalkaasi Iiraan, in bartilmaameedka ugu horeeya uu noqon doono wadaadkan, maadaama amarada iyo go-aanada ugu dambeeya ee dalkaasi Iiraan isagu ay ka baxaan. Mustaqbalka dhow ma jirto suurtagalnimada ah in lagu arko isaga oo dhex socda barxadda gurigiisa ama waqtiga firaaqada Yahay si nabad ah ugu qaato dhinaca iyo gurigiisa. Tani waxa ay sabab u tahay, ayaa layidhi, in markii uu ka hadlayay Iiraan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu tusaale usoo qaatay Qasim Suleimani iyo Abubakar al Baghdadi oo uu sheegay in ay ka takhaluseen labadaasi hogaamiye. Qasim Suleimani waxaa lagu tirin jiray istaraatiijiyadda military ee ugu muhiimsanaa ee Iiraan ay ku lahayd dhinaca iyo Bariga Dhexe. Waxaa lagu dilay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu amray madaxweynaha Mareykanka Trump, kaas oo ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Baqdaad 3dii Janaayo sanadkii 2020-kii. Sidoo kale, hogaamiyihii ISIS Abubakar al Baghdadi ayaa lagu dilay howlgal ay ciidamada Mareykanka ka fuliyeen waqooyiga Suuriya 27-kii Oktoobar 2019. Hadda waxa uu doonaya, ayaa layidhi, meesha ay mareen hogaamiyaashaasi iyo sida uu fatradiisii hore madaxtinimo uu Trump u qaarijiyo oo kale ninkan inuu uga dhex saaro dalkaasi Iiraan. Khamenei sidoo kale ma iloobi karo masiirka iyo sidoo kale halkii uu maray hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah. Xasan Nasrallah waxaa lagu dilay duqeyn cirka ah oo ay Israel ay fulisay 27-kii Sebtembar sanadkii 2024, xilli uu kulan la lahaa qaar ka mid a saaxiibadiisa adkaa, aadna ugu dhowaa, kuna sugnaa dhisme dabaq ah oo ku yaala magaalada Bayruuda. Sidoo kale, xarigii lama filaanka ahaa ee madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ay ciidamada Mareykanka fuliyeen bishii Janaayo ee sanadkan ma ahan wax ka baxsan maskaxda Khamenei, ayaa layidhi. Dhammaantood oo lasku daray dhacdooyinkaasi, Khamenei waxa uu og yahay, ayaa layidhi, in bartilmaameedka ugu horeeya haddiiba Israel iyo Mareykanka markaan ay usoo bareeraan dalkaasi Iiraan in isaga uu yahay. Xusuusnow in Axaddii lasoo dhaafay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uu sheegay in weerar kasta oo lagu qaado hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Khamenei loo tixgelin doono dagaal lagu soo qaaday dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hadda ka fikiraya tallaabooyinka xiga ee uu ka qaadi doono waddankaasi Iiraan. Sabtidii Trump ayaa dhaleeciyey Khamenei waraysi uu siiyey jariidada Mareykanka ee Politico, isaga oo yidhi waqtigii ayaa la gaaray in hoggaan cusub la helo dalkaasi Iiraan, isagoo ula jeedo maadaama kacaankii uu hadda uu dhammaaday ayna doonayaan in mucaaradka hadda lasoo saaro nidaamka dowladnimo ee waddankaasi Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, haddii Khamenei oo 86 jir ah laga saaro masraxa siyaasadda ee dalka kadib tallaabo military ay Maraykanka qaadaan ka Iiraan, waxa ay keeni kartaa, ayaa la yidhi, cawaaqib aada u daran. Sanado badan Ayatollah Khamenei waxa uu ahaa shakhsi ay necab yihiin qayb ka mid ah shacabka waddankaasi Iiraan. Diblomaasiy dibadbaxayaal ku kala baahsan dalka oo dhan ayaa dalbanayay in lasoo afjaro xukunkiisa, iyadoo dadka dhaliila ay ku tilmaamaan hogaamiye musiibo ku ah waddankaasi Iiraan. Marka loo eego dadka qaarna waxa uu yahay astaanta difaacaysa kacaankii ka curtay waddankaasi Iiraan. Inta uu xukunka hayay 36-ka sano, Khamenei waxa uu si joogtaa u dhiirigelinayay siyaasadda ka dhan ah Maraykanka iyo reer galbeedka, halka Iiraan ay ku tiirsanayd Ruushka iyo Jeynaha si ay usii jirto. Siyaasadiisa nucleyeerka wax faa'iidaha uma aysan keenin Iiraan marka laga reebo qarash badan, cunuqabateyn iyo dhibaatooyin nololeed oo ku qasabtay shacabka in ay hadda ay dibadbaxaan maadaama dhibaato dhaqaale ay ku habsatay. Iskudaygiisii ahaa in uu ballaariyo saameyntiisa iyo awooddiisa Bariga Dhexe ayaa culays saaray gobolka, halka baaqidiisii ku aadan burburinta Israel ay horseedeen dagaalo sababay dhimasho kumanaan qofa. Khamenei waxa uu amray in si adaga loo caburiyo dibadbaxyadii ugu dambeeyey. Waxa uu qirtay in dad badan lagu dilay caburintaasi. Tirada saxda ee khasaaraha waa adag tahay in la ogaado sababo la xiriira xiritaanka internetka, balse waxaa cad in dhimashada dibadbaxayaasha ay gaartay magaalooyin waaweyn iyo kuwo yaryarba, taas oo muujinaysa, ayaa la yidhi, in dibadbaxyadu ay yihiin kuwo hadda dadka faraha uu kasii baxayo carada ay qabaanba. Haddii go-aan laga gaaro in awoodda laga qaado arrintaas, waxa ay keeni kartaa fowdo iyo qallaase hor leh oo ka dhaca Iiraan, sida uu sheegay Arish Aziz oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Yale, islamarkaana ah qoraa buugga What Iranians Want. Qaar ka mid a dadka ka jira nidaamka talada Iiraan xitaa way soo dhoweyn karaan in Ayatollah Khamenei laga saaro masraxa siyaasadda. Waxa uu ku dooday in qayb weyn oo ka mid ah mas-uuliyiinta Iiraan ay diyaari u yihiin isbeddel in la sameeyo. Inta dibadbaxyada ay socdeen, daawadeel, waxaa la arkayay xitaa saraakiil Iiraaniyaan ah oo iyagu warbaahinta qaarkood ka hadlaya oo sheegaya inay sugayaan Maraykanka iyo Israel in mar uun ay howlgal military ay ku galaan waddankaasi Iiraan. Isagu waxa uu doonayaa in Khamenei dhinac loo riixo, islamarkaana la burburiyo qaar ka mid ah siyaasadaha iyo hay-adaha asaasiga.
Ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Sidaa darteed waxaa suurtagal ah in uu sidoo kale u arko weerarada Maraykanka fursad lagu dejin karo geedi socodka isbeddelka. Guddoomiyaha hadda baarlamaanka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalib, waa xubin ka tirsan Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraan, waxaana uu leeyahay dabeecado kelitalisnimo. Waxa uu joojiyey xirashada dharka militariga, waxaana hadda lagu arkaa dhar caadi ah, ayaa layidhi. Inkasta uu yahay taageero adag oo Jamhuuriyadda Islaamiga, Ayatollah Khamenei weligii si buuxda uma uusan aaminin. Dad badan oo ka tirsan dowladda ayaa u arka yay ku labisan dhogor ido, qof sugaya waqtiga ku habboon. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in qaar ka mid a shakhsiyaadka dhexdhexaadka ah ee nidaamka ku jira ay isku dayaan in ay gaaraan meesha ugu sareysa ee awoodda waddankaasi Iiraan, haddii Ayatollah Cali Khamenei ay dowladda Maraykanka ama gacanta ay ku dhigto ama ka takhalusto. Madaxweynihii hore ee Iiraan, Xasan Ruuxani, ayaa soo ifbaxay in uu yahay musharax suurtagal ah oo booskan u tartami kara. Waxa uu isu muujiyey musharax dhab ah oo taageeri karaan kooxaha diimeed ee dhexdhexaadka iyo isbedel doonka ah. Cali Ansaari, oo ah aasaasada dugsiga daraasaadka Iiraan ee jaamacadda St Andrew ee Scotland, ayaa sheegay in isbedel doonka dalkaas Iiraan ay si weyn ay u lumiyeen muhiimadoodii siyaasadeed, maadaama hadda ay noqdeen kuwo dhinaca iyo reer galbeedka u janjeersaday. Sida uu sheegay, isbedel doonka dhabta ah ma jiraan, waxay yihiin uun xoog dusha sare ah. Gebi ahaanba waa la hareer maray. Xaqiiq ahaan maanta waxaa keliya jira waa kuwo wax xukuma iyo kuwo la xukuma, ayuu yidhi. Faragelinta dhinaca iyo dibadda waxa ay u muuqata, ayaa laleeyahay, hadda mid marba marka kasii dambeysa soo degdegi doonto, haddii aysan dowladda Iiraan aysan hab diblomaasi iyo hab dowladaha waaweyn ay iskaashi ay kala sameyso in la baajiyo duulaanka ay dowladaha Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay qorsheynayaan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay Ayatollah Cali Khamenei weerarka iyo duulaanka kusoo foor leh oo uu hadda godka amaba dhulka uu ka galay? Suurtagal ma tahay in dowladda Maraykanka ay ninkan ay bartilmaameedkoodii koowaad ay ka dhigtaan waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warbixinada falanqeynta arrimaha caalamka ayaynu ku guda jirnaa, oo aynu uga hadlayno arrimaha dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey waddankaasi ka taagan. Waa hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto bartana YouTube, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha Iiraan iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay difaacyo ay ka dhisatay xuduudda ay la wadaagto dhinaca iyo dalkaasi Iiraan, maadaama saacad weliba la filan kara, ayaa la yidhi, in weerar lagu soo qaado dhinaca iyo dalkaasi Iiraan. Warbaahinta caalamka ayaa waxa ay si aada ay u falanqeynaysaa in Turkidu ay difaac ay ka sameyseen dhinaca iyo xuduudda ay la wadaagto dalkaasi Iiraan, maadaama laga baqdin qaba, ayaa layidhi, in saacad weliba uu dilaaci doono weerar dowladda Iiraan ka dhan ah. Waxaana dowladda Turkida la arkaya, ayaa layidhi, saacadii lasoo dhaafay iyaga oo jidaar weyn iyo siliga ku xiraya xuduudda, waxaana si aada ay ciidamo ay usoo dhabtay dhinaca xuduudda, iyadoo ka baqdin qabta in qaxooti fara badan ama dad badan oo kasoo barakacay waddankaasi Iiraan ay kusoo habsadaan haddii ay dowladda dalkaasi Maraykanka ay iyadoo duulaanka ay maalmihii lasoo dhaafaba ay waday iyo xaaladuba in ay kasii darto waddankaasi. Saacadii lasoo dhaafana waxaa joogsaday dhammaan duulimaadyo muhiim ahaa oo Bariga Dhexe isagala kala gooshi jiray, kuwaasoo qaarkood tegi jireen Tel Aviv, qaarna ay tegi jireen dalkaasi Iiraan. Dhammaantood waxaa la tilmaamay inay la soo darisay cabsida ah in ay qorshuhu uu yahay dowladda Maraykanka in saacadba saacadda kasii dambeysa ay wado qorsho ah in ay weerarto waddankaasi Iiraan. Haddaba Iiraan iyo xaaladeedii aan kaaga faallooday, maxay kugula muuqataa? Iiraan halkay ku dambeyn doontaa? Aragtidaada ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga daawada igula wadaagi doonta. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino waxyaabihii ugu waaweynaa xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay warbixina ay soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaa. Fadlan subscribe saaro barteeda YouTube, gambaleelka furo, qofka ugu horeeya ugu soo dhici doono muuqaalada aan halkan soo dhigno ayaad ka mid noqon doontaa. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.